Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa wax laga xumaado ku tilmaamtay go-aankii baarlamaanka Somaliland ay ku ansixiyeen in dowladda Imaaraadka ay xiro militari ka sameysato magaalada Berbera. Warbixintan waxaa Muqdisho inooga soo diray Aweys Maxamuud Jilco.
Doctor Nuur Faarax, antidhooraha qaranka, waxa uu dowladda Imaaraadka ku eedeeyey in heshiisyo qarsoodi ah ay la gashay madaxda dowladda waqtigeedu dhammaaday, qaar ka mid ah mas-uuliyiinta dowlad goboleedyada dalka ka jira iyo siyaasiyiin xilal kala duwan horey ugu soo qabtay dowladihii dalka soo maray. Doctor Nuur waxa uu sheegay in dowladda Imaaraadka ay doonayso in saameyn kala duwan ay ku yeelato gobollada dalka Soomaaliya ee caanka ku ah kheyraadka, si dhaqaalaha dalkooda uu u kobco.
Imaaraadku si ay dhaqaalahooda u kobco ayay waxay sameynayaan dhaqaale ahaan cuuryaaminayaan ummaddii Soomaaliyeed oo leh dekedo iyo airboorro ballaaran. Waxaa cajiib ah in dowladdii aanu saaxiibka ahayn ay Soomaaliya dhib ku hayso Imaaraadku. Waxaan doonaynaa inay ka waantoodo heshiisyadan gacan kurimiskaana ay ka dayso oy mar walba duulaanka qaawan Soomaaliya kusoo qaadayso. Waxa weeye shalay waxay ahayd DP World, maanta waxa weeye waa military base. Waxaan halkan rabnaa shirkan jaraa'id inagoo ka faa'iidaysanayna in aan u jeedino eedayn iyo in ay ka waantoodo dowladda Imaaraadku kala qaybinta, kala qoqobka iyo xasarad oogista ay ku wado geyiga Soomaalida guud ahaan, gaar ahaan Berbera.
Baarlamaanka labada aqal ee Somaliland ayaa maalmo ka hor aada ugu kala aragti duwanaaday meelmarinta heshiiskan dowladda Imaaraadka ay ku doonayso in xero ciidan ay ka dhisato magaalada xeebta ku taala ee Berbera. Maalin kadib ayay xildhibaanada Somaliland meelmariyeen qaraar caddeynaya in dalka isku dagka Imaaraadka Carabta uu xero militari ka dhisan doono magaalada Berbera. Doctor Nuur ayaa aaminsan in heshiiskan ay wadagaleen Somaliland iyo Imaaraadka Carabta uu yahay mid aan sax ahayn.
Hadda waxa weye waa markii labaad oo heshiis gacan kurimis ah oo hoteelada Imaaraadka dad shakhsiyaada ama dowladda federaalka ka mid ah ama dowlad goboleedka maamulka Somaliland ka mid ah ay hadba heshiis la soo seexanayso, heshiiskii oo mar walba qabyo qoraal ah oo aan dadka la wada tusayn. Heshiisku hadduu xalaal yahay, maa heshiiskii oo dhammaystiran la publish gareeyo oo dadka la tuso ay qusayso? Maxaa buuq iyo qaylo iyo sawaxan loo sameynaya? Maxaa keenay in ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogtaba muxuu ahaa dhib iyo xasarad intay ku filan way soo heshay?
Kheyraadka muuqda oo uu caanka ku yahay dalkan ku yaala Geeska Afrika ayaa hami badan gelisay wadamo badan oo Soomaaliya xuduudo kula wadaaga dhinacyada badda iyo beriga. Aweys Maxamuud Julcow, RTN, Muqdisho.